Dastuurkeennu waa inuu dhammaystirmaa. Anaa maqan hebela, haddaad maqan tahay kaala imow, cid kuma hays, cid miyaa ku diidan? Dadka Soomaaliyeed meesha usii jeedaan garanaynaa annaga, waxay doonayaanaan garanaynaa. Wax hebel iyo hebel uu rabo ma soconayso, laakiin waxa dadka Soomaaliyeed ay doonayaan soconaya. Qof Soomaaliya oo meel fadhiya ama tiim waxay doonayaan dalkan uma dabranaanayo, waa la soconaa. Laakiin meeshaad u socoto inay caddahay, meeshaan rabnaaye een u soconna way caddahay. Shabaab inaan dalka xorayno waaye. Dastuurkeennu waa inuu dhammaystirmaa. Anaa maqan hebela, haddaad maqan tahay kaala imow, cid kuma hays, cid miyaa ku diidan? Cid kuma diidana, weliba waa lagugu tugtugaa. Caqligaagaa loo baahan yahay, maskaxdaada loo baahan yahay, waxaad doonaysaa la rabaa, waa laguu tanaasulaa. Laakiin soo fadhiiso, soo fadhiiso. Haddaad soo fadhiisan weydo, adiga shakhsiyan dadka waxaad rabtaa ha u sheegin. Shacabka in loo la dhumiyo lama rabo. Siyaasiga Soomaaliyeed asaga dantiisa wada, keligiis dantiisa u socdaa. Lama rabo inuu dantiisa iyo danta shacabka inuu isku daro, lama rabo. Adiga dantaadu hadday kuu diiday ama aad ka xanaaqday ama ay wax jiraan oodan rabin inaad sheegto, dadka been ha u sheegin. Ha odhan waa laydin necab yahay, balaaya dhacaysa, dalkii baa la duminayaa, mashaakil baa dhacaya. Ma aha. Dadka Soomaaliyeedna waxaan rabnaa inay indhaha furaan, inay bislaadaan, inay runta u soo laabtaan, in dhumista iyo kuwa ku dhuminaya iyo waxa beenta sheegaya inay iska ilaaliyaan, inay cadaalad sameeyaan, inay wax warsadaan, inay waxna weydiiyaan, say wax u dhaceen inay dadka la warsadaan la rabaa, inay kala saaraan qofka dantiisa shakhsiga ah danta qaranka u dulmaraya iyo qofka danta dalka iyo qaranka rabaa la rabaa. Marka maalintii ugu horreysay annaga weligeen mid Allahu akbar le mar buu dadkeena dhumiyaa oo been u sheegaa. Allahu akbar buu leeyahay, beenna wuu ka sheegayaa. Mid yaa tolaay dhahaa oo beenaalaha isaga dantiisa wata, yaa tolaay buu leeyahay, yaa ree hebelaay, waana ree hebel ma rabo, wax danuu ka leeyahay ma laha, dantiisa keliyu rabaa. Marka dadkeena weligeed waa lagu soo dhumin jiray. Saddex shay baa lagu dhumiyaa oo dadka Soomaaliyeed ay u nugul yihiin: wadaniin, axyaa wadani, anaa wadaniya, wadaniga aniga hebel baa la wadani, anu baa wadaniya, inta kale wadaniyiin ma aha, dalka waxba kuma falayaan. Dadka waa lagu dhumiyaa. Horeyna waan ku soo dhinnay, haddana qaar baa ku dhumiya dadka. Aan horu soconno, aan shaqayno. Annaga waxaa naga go'an in horey loo socdo. Waxaan rajaynaynaa shacabkeennu inay dowladda ku taageeraan inaan horey u soconno, cabsida faraha badan inaan iska dayno. Wax kasta oo madasha qaranku ay soo gaarto baarlamaanka kusoo dhammaanaya. Haddii annagu aan qaldanna baarlamaanku ha nasaxo, maxaa ka tagna baarlamaanka xaqule inuu nasaxo. Sidii marka ayada oo adduunkii dumay, haddaan annaga proposal keennay, dalkii waa la afgembiyey, balaayaa dhacday, baasaa dhacay, proposal baa la keenay, proposalkana baarlamaanka kusoo dhammaanaa. Marka maxaa keenay mashaakilka? Waxaa keenay muxuu yahay? What's the problem? Wax mashaakila ma jiro oo aan ka ahayn xaajis inagu dhegan iyo cabsi oo ah dhaqaaqa laga cabsanayo, dhaqaaqna laga cabsanaya. Markaan bilaabaynay shabaab in lala diriro oo aan dadka abaabulaynay, in fara badan oo inta qaylaysa ka mida waxay lahaayeen qabiil baa la hubaynaa, dadku way isdilaayaan, ayagaa isbaabin doona, balaayaa dalka la gelinaa.
Dood cilmiyeed ku saabsan amniga caasimadda oo uu soo qabanqaabiyey Machadka Diraasaadka Amniga ayaa lagu qabtay xarunta machadka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaana marti ku ahaa wasiiru dowlaha amniga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cali Xagaa, kaasi oo si daahfuran lagu weydiinayey su'aalo la xiriiray amniga caasimadda. Aqoon-yahano iyo arday ayaa ka soo qayb gashay madashan. Wasiirka amniga xukuumadda federaalk Soomaaliya oo ugu horeyn ka hadlay dood cilmiyeedka ayaa sheegay in amniga caasimadda bilihii ugu dambeeyey uu soo wanaagsanaanayey.
isaga oo tilmaamay in ay jiraan tillaabooyin dhowr ah oo lagu xoojinayo amniga caasimadda. Dadkii ka soo qayb galay dood cilmiyeedka ayaa weydiiyey su'aalo ku saabsan amniga iyo in dowladdu ay waddo qorshaha dhammaystirka amniga caasimadda.
Sidee marka ka cilmi ahaan iyo waayo aragnimo ahaan inta aad ka taqaano amniga dalka, sideed siyaasiyiinta ama mucaaradka ama muxaafadka looga madax bannayn karaa inay faragelin ku yeeshaan amniga dalka?
Wasiirka ayaa sheegay mar uu ka jawaabayay su'aalo laga weydiinayay sugidda kontaroolada iyo dhagxaanta yaalla Muqdisho, ayaa sheegay in xilligan dowladdu aysan haynin wax lagu beddelo dhagxaanta yaalla qaybo ka mid ah Muqdisho, islamarkaana aysan awoodin inay soo iibiso qalabka iyo waxyaabaha kale ee muhiimka ah ee wax lagu baaro si loo geeyo kontaroolada iyo meelaha dhagxaantu ay yaalaan. Balse taa beddelkeeda waxa uu sheegay in kontaroolada la fogeyn doono, amniga caasimaddana laga sugi doono bannaanka magaalada.
Dhagaxa wax bedelay ma la waayo, ma hayno xaqiiq. Dowladdu waxay la rafanaysaa running costiga mushaaraadka. Marka inaan maanta ay intaasoo kun ku kacaysa iyo qalab electronic oo intaasoo dhan ku kacaysa awooddeedii ma lihin. Haddii la rabo dowladnimadii dadku inay saaminaanna, waxa xaqiiqda waxa inaan runta isku sheegno. Innagaa Soomaaliya innagaa ku filan oo sidaa inagoo aanan u baahan electronic instruments iyo ay iyo amnigeenna hadday gacanta haddaynu isqabsanno oo shacabkii dowladdu wada shaqeeyaan, amnigeenna gacanta ayaynu ku dhigaynaa. Marka dhagaxda weli wax noo bedela ma hayo, laakiin qorshe ayaan ka leenahay. Qorshaha aan ka leenahay waxa weeyaan magaaladu 1 2 3, saddex qaybood weeyaan. Qaybta koowaad waa 16 checkpoint oo intii awal xidhnaan jirtay ah, waa la iskala tegay iminka. Qaybtii labaad baan maraynaa oo jidka warshadaha ah oo 17 checkpoint ah. Waxaanu maraynaa hadda inaanu arbushno wixii magaalada ka baxsan oo aan la dagaalano wixii lug ku soo gelaya ama cadow ku soo gelaya. Kadibna sida qorshuu yahay xayndaab guud oo magaalada laga ilaaliyo ayaa loo samayn doonaa. Marka inta dhexda ku jirta wixii dhagax yaalla iyo wixii isbaaro taalla baddaynu ku dari doonaa, Ilaahay hadduu yidhaahdo dhowaan. Dareyska isku nooc ah in la helo waa talo fiican oo waa lagu muxuu ahaa talo jiraa dareys isku mid ah. At least marka hore booliska inaa dareys isku mida la sameeyo, militariga oo koofiyad casta ama booliis militariga ana iyagana dareys u dhow in loo helo. Qorshahaas waan wadnaa, waana muxuu ahaa la keeni doonaa. Amniga iyo warfaafinta, waxaan rabnaa inaynu aqoon-yahankii amniga ayaa tihiin. Waxaanu rabnaa inaynu keenno barnaamij la yidhaah amniga iyo warfaafinta, la isla fadhiisto, la isla lafaguro, wax lagu heshiiyo. Waxaan rabnaa inaan keenno amniga iyo sportska, siduu uga qaadan karaa amniga, siduu u xasilin karaa dadka. Waxaan rabnaa inaan keenno barnaamij la dhaahdo amniga iyo waxbarashada oo aan ka dhigno jaamacadaha iyo iskuullada in xiisad amniga dadka lagu baraarujiyo, si amnigu u noqdo wax isla wada socda oo muxuu ahaa lagu baraarujiyo dadka. Meel kasta oo uu amnigu nala galo waxaan diyaar u nahay si wax loo wada leeyahay uu u noqdo oo ay dadku u wada ilaashadaan, inaan cid wal iyo qayb kasta oo bulshada ka mid ah oo amniga aan ka qayb gelinno, kana qayb qaadanno, wada fadhiisanno, heshiisna kasoo wada saarno. Shaksi ahaan anigu maxaan ka aaminsanahay warfaafinta, warbaahinta? Warbaahintu waa laba seef af leh. Waxaan ka aaminsanahay seef laba af leh, negative-kana keeni karta, positive-kana keeni karta. Marka aniga aragtidayda warbaahinta Soomaalidu negative bay ahayd intii u dambeysay oo dhan. Mujtamaca Soomaaliyeed maadaama uu negative ahaa, iyadaguna negative bay ahayd. Wariyuhu markuu ku wareysanayo siduu kuu qodayo wuxuu jecel yahay wax negative inuu kaa keeno. Wax kastoo positive haddaad sheegaysid, wuxuu ka jecel yahay hal erey oo kaa helo oo negative oo ama qof aad wax kaga sheegto ama aad wax kaga sheegto. Waxaa la gaaray markaa hadda waqtigii inaguna aad muxuu ahaa noqon lahaydeen positive ee aad ka qayb qaadan lahaydeen dhismaha dalka. Annaguna diyaar baanu ninahay inaan gacmaha isqabsano. Waad.
Mar uu ka hadlayay wasiirka caqabadda amniga ee siyaasiyiinta ayuu sheegay in siyaasiyiinta ay u furan tahay inay ka dagaalamaan warbaahinta, balse aysan ahayn inay caqabad ku noqdaan amniga, dowladduna ay ka leedahay qorshayaal.
U dhimo. Waxaan rajaynaynaa inaanay dhici doonin kana gudbi doono. Qorshaha aan wadnaana waxa weeyaan siyaasigu inuu fikirkiisa iyo wuxuu aaminsan yahay mujtamaca ka iibiyo, amniguna mid dowladi gacanta ku haysa iyo mujtamaca dowladdaas ay xukunto uu noqdo. Waad mahadsanta.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.